Baa madfac ku dhacay, afar qof baa ku dhimatay, saddex qofna ku dhaawacantay. Saddex wiil baa watay, ilaa shan wiil oo kale oo meesha ugu dhaawacantay waa jiidayeen. Saddex ku dhaawacantay, laba ku dhimatay. Lamada soo geli karaa liya badda. Waxa laali wuxuu soo aada baddaa soo aada, markuu xaggii soo aada waa la duqeynaya.
Saas darteed
Way ku wargeliyeen xagga dowladda ku wargeliyeen. Walaalo, waxa shaqada waa laga joojiyey, maba aadi karaan baa layidhi. Iyagoo lafooda baqay, maxay aadaanba? Ilaa arrintaa meel la saaro, dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya xiriir naga wada sameeyaan bahay, ma garan karo. Dadki waa la aasay, shalay baa la aasay. Badiina wax cidi aadi ma jiro, doonyihii shabaagii badda iska wada yaalin. Marka baawal xeebta meel Garmaal yaalay oo noon burca soo qabsadeen. Waxaa ka dambeeyey aduu muddo aduu bil ah meelahaas u yaalay. Waxaa ka dambeeyey markab kale isagona lasoo qabsaday oo meelahan yaalay ee wareegi jiray, burcda wateen oo midha ay wax ku waayeen. Waxaa dhacday markabkii markab bay ku qabsadeen. Haday ku qabsadeen markabkii niman Turkiya lahaa ku yaal igu yiri, macnaha ma hubno, niman Turkiya lahaa baa la yidhi. Doontii markabkii isagoo xeeb soo istaajiyeen, niman doon alaab kalluumaysato badda wareegaysa oo maraakiib soo dhex madhay baa xeebta la keenay. Haddii xeebta la keenay, doontii la jiidayo baa madfac ku dhacay.
Waa tahay.
Afar qof baa ku dhimatay, saddex qofna ku dhaawacantay.
Waa tahay.
Doontiina waa burburdhay.
Waa tahay. Madfacaas yaa ku dhuftay doonta?
Iyohow, horta intaan maraakiibtu markay intaan markabka markii lasoo qabsaday oo markabka dambe la qabsaday, markab xaraabiya oo la yidhi kuwan xaraabiga baa la keenay. In doontu waxaan u malaynaa doonta markabkaas madfacu doonta kasoo markabka kasoo kacay laga soo ridaan u malaynaa marka hore elbaadsadeen. Marka waa dhul distance isku jira ilaa 100 iyo xoogaa isku jira bay maraakiibtu isu jiraan oo ay taagan yihiin. Ilaa hadda lix markab meelahaasaa taagan, laba ciidamaysa wataan iyo laba burcad, saddex burcad haysato.
Waa tahay. Waxaa la leeyahay dowladda Turkiga waxay leedahay bo ma doontii madfaca lagu dhuftay inay yihiin kooxo burcabadeed ah. Taas maxaa ka jira?
Walaalow, dadku waxay isku qaldayaan. Doontu niman waxay ahayn doonyaha meesha maraakiibta dhexdooda bay shabaga ka qaadanaysay, kalluumaysi bay ahayd, shabagaa u yaalay. Doonta way soo dhex madhay shabagaha. Anigu doonta baddan Maraykan baan markii hore ku ogeyn baa oo ilaalin jiray oo dadka saas waxba yeeli jirin. Nimankaa Turkiga magaca meel kusoo xadgudbeen ma garanayo. Iyaga doonta marka dee doonyaha soo dhex madhay maraakiibta, waxay soo xeebtay soo aadi. Anaga waxaan u malaynaa inay maraakiibta ka timi miyay moodeen, inay maraakiibta wax u geysay miyay moodeen, ma garan karo. Kuwa waa ay baadsadeen, saasaa doonta kusoo raacday nimanka.
Waa tahay. Hadda waa sidee xaaladda kalluumaysatada? Ma badii may ku jiraan kalluumaysatada ama gebi ahaanba shaqada way joojiyeen?
Walaalo, waxa shaqada waa laga joojiyey, maba aadi karaan baa layidhi. Iyagoo lafooda baqay, maxay aadaanba? Ilaa arrintaa meel la saaro, dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya xiriir naga wada sameeyaan bahay, ma garan karo. Dadki waa la aasay, shalay baa la aasay. Badiina wax cidi aadi ma jiro, doonyihii shabaagii badda iska wada yaaliin. Saasay baddii ku xaniban tahay hadda.
Qayb ka mid ah Garmaal, bal xaalka ma markabkii weli muu taagan yahay? Bal ciidankii Turkiga
May, bartii buu taagan yahay. Laba markab oo kala ilaalinaya, bartii buu taagan yahay, meeshii buu taagan yahay. Laba markab oo xaraabi oo weyn hareere ka taagan yihiin.
Waa tahay. Cabsi noocee xilligan la kulmayaan qaar ka mid ah kalluumaysatada halkaasi ka howlgasha?
Niyo cabsi tira badan, cabsi tira badan. Dee deegaamada badan meesha magaalooyin badan baa ku yaalla oo ilaa dhul 300 iyo xoogaa kilomitira xeebo badan baa ku yaalla. Daafici kulli waa wada gaari karaan, darbiyada ku dhici karaan. Dadkii aad magaalooyinka dee jooga cabsi aad u tira badan baa laga baqaya in waxaas untay dagaalamaan dadkaas maatada wax ku gaaraan. Haddana dad masaakiin oo maatada ku laayeen oo iska doon jiidaya. Doontaas oo soo xaadadhay, hal wiil, saddex wiil baa watay, ilaa shan wiil oo kale oo meesha ugu dhaawacantay waa jiidayeen. Saddex ku dhaawacantay, laba ku dhimatay. Meesha ugu yimaadeen la jiida meeree baddaba kama imaanba.
Xilligan la hadlaysid, goobihii dhalinyaradaasi loo dhameeyey yaa ku sugan? Ciidanka Puntland ma joogaan mise keliya waxaa gaafureegaya kuwa Turkiga?
Maya, ciidan Puntland xeebaha ayliya joogaan, laakiin goobtii doonta lagu laayay weli wax waa kama cid saas ma jirto. Waa meel xeeb oo ka go-an oo Garmaa la dhaho meesheeda weeye, oo ilaa wuxuu jidhaa, 90 kilomitr bay jidhaa, 90 mayl bay jidhaa. Marka weli wax ciidamo Puntland hadda badama tegin, laakiin ciidamo Puntland waxaa jooga Ayl iyo waxay joogaan eryadaas ilaa suud dhulkaasay joogjoogaan, laakiin meeshii weli doonyuhu ma imaan. Ciidamo baddana waxaa ka jooga ciidamo saarsayn la dhaho badda ilaaliya, xagga badda jooga.
Waa tahay. Dhibaatadan sidee idiin saameysay xaggiina?
Wallahi inay dhibaataas muddo dad iska kalluumaysataa iska ahayn, xeebtaa jiray, wuxuu shaqaysan jiray, ciyaal ka beeli jiray.
Weli lamana aada, waa laska soo baqdin kalaa iska jidho oo unsara oo nimankaas badda jooga oo dee wuxuu lamana soo geli karaa liya badda. Waxa laali wuxuu soo aada baddaa soo aada, markuu xaggii soo aado waa la duqeynaya.
Saas darteed
Ay ku wargeliyeen xagga dowladda ku wargeliyeen, labadana waa joogtaa.
Ugu dambeyn, fariinta aad la wadaagaysa guud ahaan maamulka Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya?
Waxaan la wadaagayaa dee dadkaas Soomaaliyeed waxa u maqan madaxda Soomaaliya u maqan, meelay joogaan ama Puntland ha noqdeen ama Soomaaliya ha joogeen. Waxaan leenahay nimanka maraakiibta haystana ha laga sii daayo maraakiibta, alka haystana ha laga dulqaado, dadkaas kalluumaystadana baddooda ha loo nabadgeliyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.